Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo diirada lagu saarayay iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah oo loogu magacdaray Baaqa Maka, kaasoo adkeynayay midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka. Madaxweynaha ayaa intii uu shirka socday waxa uu kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoona la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyaan horumarka iyo dowladnimada. Waxa uu ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaaga walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay hogaamiyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida, oo shirka u arkeeyay fursad wax looga qaban karo dhibaatooyinkooda haddii la muujiyo midnimo, wada shaqeyn iyo iskaashi. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey Boqor Salmaan bin Cabdicasiis martigelinta sare ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa tan iyo markii ay soo gaareen dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ister Maxamed Nuur, Telefishinka caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.